In ka badan 910 arday oo kasoo jeeda qoysaska danyarta ah ee ku nool degmada Kaamakunji ee magaalada Nairobi ayaa maanta ka faa'iidaystay deeq waxbarasho oo dowladda Kenya ay ku horumarinayso waxbarashada dadka dhaqaalahoodu hooseeyo. Ardadan oo ku dhowaad 250 ka mid ah ay Soomaali yihiin waxa ay waxbarasho bilaasha ka heli doonaan iskuullada dowladda ee ku yaala magaalada Nairobi iyo jaamacadaha dalka Kenya. Munaasabad lagu soo bandhigayay mashruucan deeqda waxbarasho oo maanta lagu qabtay magaalada Nairobi waxaa ka qaybgalay Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, madaxda iskuullada dowladda ee ku yaala magaalada Nairobi iyo qaar ka mida dadka degan degmada Kaamakunji. Markii ay soo dhammaatay munaasabadda ayaa Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, oo ah mudanaha baarlamaanka Kenya ee laga soo doorto degmada Kaamakunji, waxaan wax ka weydiiyey muhiimadda uu mashruucani ugu fadhiyo degmada Kaamakunji.
Waxaan halkan u nimid maanta inaan arday 914 aan caawimaad siino ay ku galaan dugsiyada sare ee dalka iyo jaamacadaha dalka. Ilaa 6 milyan iyo bar milyan baan ku isticmaalnay. Ilaa iyo intaan xildhibaanka noqdayna ilaa 5000 oo arday baan sidaasi u caawinay oo aan ku bixinay 47 milyan oo shilin. Isla markaana waxaan halkan ka furay ICT center, lab loogu talagalay ardada inay qalabka ugu dambeeyay ay ku isticmaalaan xagga isgaarsiinta iyo aqoontoodaba, oo 3 milyan oo shilin aan ku bixinay. 3500 oo arday baa la qaadan jiray dugsiyada sare. Sanadkan 4700 baan qaadanay. Sare baan u sii wadnaa. Aqoonta lagu kala tegey. Marka waxaan aad iyo aad uga codsanayaa waalidiinta inay aqoonta ay aad culays u saaraan, carruurtana ay wax baraan. Carruurta aad maanta wax bartaan ayaa berito idiin soo bixi doona oo idin qaadi doona, ayaguna waxtar u yeelan kara dadka ay ka dhasheen iyo dalka ay u dhasheen, idinkana waalid ahaan wax idin tari doona markaad u baahan tihiin. Soomaali badan baa ku jirta. Annagu qabiil qabiil umaanan kala saarin, laakiinse ilaa 150 application xaafadda Islii North baan siinay, 50 ilaa 70na xaafadda Airbase, 50 ilaa 70 kalena xaafaddan Islii South. Marka waxaan filayaa Soomaalida ka soo bixi karta inay ilaa 250 ay dhan yihiin.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.